Waa dalka keli ah aan weligii lagu arkin xanuunka kansarka. Waxa kale oo uu yahay mid ka mid ah dalalka ugu farxadda iyo deganaanshiyaha badan caalamka. Tayada hawada uu dalka uu haysto ayaa waxaa la qiray in ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan caalamka oo idil, maxaa yeelay ma leh deris wax wasakheeya iyo dad badan oo deegaanka fasahaadiya. Cirka iyo dhulka labaduba waa buluug. Waa baddii degganayd ee yaabka lahayd ee Basifiga iyo cirkii oo isku dhacay. Roobku kama qaado oo waa kaymo dhirta qumbaha ee dhaadheeri dhinaca xeebta ay u fooraraan oo ay galka faraqa ay soo daraan. Ma jirto meel adduunka ku taalla oo ka biyo nadiifsan dhulka iyo badda intaba. Biyaha waa la iska dhex arkaa. Halkani waa dalka Fiji oo ku dhex yaalla badweynta Basifiga. Inkasta oo uusan dalku lahayn dhul weyn, haddana waxa ay leeyihiin habnololeed iyo dhaqan iyaga u gaar ah. Gabdhuhu waa in ay yihiin dhuuba dhex yar, uusan dherarkeedu uusan ka yarayn 170 sentimitir. Sidaa ayaa loo arkaa caafimaadka, barwaaqada iyo quruxda intaba. Midabku waa in uu yahay masciideed aan caddaan ahayn, timuhuna dhabarka ay joogaan. Ubax waa in ay gashaantida ay dhegta korkeeda ay surataa. Sifadaa gabadha leh ayaa Fiji looga yaqaanaa gabadha ugu quruxda badan ee baadigoobkeeda habeennimo loo gadgadoomo. Dadka caddaanka ah waxaa loo arkaa waddankan dad aan qurux badnayn, sababta oo ah iyagu waa reer Fiji ee dhiiggoodu waa Eeshiyaan. Muuqaallo laga soo duubay dhirta dhaadheer ee jasiiradda ku wareegsan, baraagaha dabaasha iyo kalluunka laga dhex arkayo biyaha dhexdooda meel aan dadka ka durugsanayn, qaar baa indhasarcaad iyo sixir ku sheegay. Fiji waxaa ka mamnuuc ah cunto laga soo dhoofiyey dibadaha, gaar ahaanna midhaha kala duwan iyo caleynta cagaaran, laba sababood dartood. Marka hore, jasiiradda Fiji iyada ayaa qudaarta cagaaran hodan ku ah, wax kalena lagama quuto, iyo arrinka labaad oo ah in laga baqayo in ay dalka ay soo gasho cunto aan dabiici ahayn oo sumaysan ama kiimika leh. Waa sababta saxan kasta oo miis ka saaran ay kaaga muuqanayso caleenta iyo midhaha macaan ee kala duwan ee lagu qurxiyey ilaa aad u malayso ubax meesha la dhigay. Kalluunka ayaa ah hilibka ugu badan ee halkan laga cuno, hilibka casna aad ayuu ugu yaryahay. Dhinaca nabadgelyada, kaymaha iyo xeebaha go'aaga ayaad dhigan kartaa. Dalkani waxa uu ku yaallaa koonfurta badweynta Basifiga, waxaana uu ka tirsan yahay dalal dhowr ah oo loogu yeero Oceania, kuwaasi oo ay ka mid yihiin New Zealand iyo Australia. Dalku hal jasiirad ma ahee, waa in ka badan 300 oo jasiiradood oo dhinaca isku haya ama isku dhowdhow. Caasimadda dalka waxaa la yidhahdaa Suva, lacagtooduna waa dollarka Fiji. Tirintii ugu dambaysay sannadkii 2023-kii, dadka Fiji waa ay gaari waayeen 1 milyan oo waxa ay noqdeen 924,145 qof. Dadkii dalxiiska u aaday ayaa sheegay in ay Fiji ay ku soo baashaaleen kuna soo arkeen dad furfuran oo soo dhoweyn wacan. Afafka lagaga hadlo waa Fijian, Ingiriisi maadaama ay Britain ay xukumi jirtay, iyo af ay ula baxeen Fiji Hindi. Hidda ahaan waxaa lagu yaqaanaa ragga iyo dumarka inay xidhaan dhar waaweyn oo jirka badankiisa qariya marka aan munaasabad gaar ah la joogin. Dhirta nooca dhaadheer ee qumbaha ay iskubahda yihiin ee palmiga loo yaqaan ayaa badanaa lagu arkaa iyaga oo xeebaha carrada cad ee quruxda badan ku dherarsan. Ilaa iyo 2000 oo kilomitir ayuu dalku uga aadan yahay dhinaca waqooyi bari waddanka New Zealand. Weli ma la kulantay qof reer Fiji ah? Maxaa kuula ashqaraar badnaa oo aad halkan aad ku aragtay? Dadka, dhulka, xeebaha mise badweynta? Fikirkaaga xorta ahi waa noo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.